Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandada oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, waa 13-kii Agost, waa maalimo Khamiisa, waa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinihii kala duwanaaye.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Dalka Sacuudiga boqorkiisa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuudna waxa uu soo gaadhay magaalada Neom la yiraahdo ee la maamudayo ee badda cas ku taala, taasoo loogu talagalay in magaalo lagu raaxaysto ay noqoto. Warmurtiyeed wakaalada wararka ee dalkaasi ay soo saartay SPA ayaa lagu sheegay in boqorku halkaasi uu tegayo waxaa lagu sifeeyey nasniino iyo soo kabasho, kadib markii boqorka dhowaan qalitaan lagaga sameeyey dhulka kaadi haysta ah, lagana saaray beeryarada goor dambe kadib markii barar lagu sheegay. Waxaa la sheegay in haatan uu boqorku halkaasi gaadhay oo uu u tegey baa la yidhi inuu ku nasto, sida ay sheegaysa wakaaladu, balse waxaan meesha ka marnayn ayaa la soo jiidasho magaaladaasi la amaamudayo oo Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis uu ku sheegay inuu ka dhigayo jannada dunida. Dhowaan ayay ahayd markii MBS uu sidoo kale soo saaray warmurtiyeed uu sheegayay in deegaanka la Neom dhul bilaasha dadka laga sii doono, gaar ahaan dadka muwaadiniinta ah, oo loogu talagalay magaaladaasi in la dhiso. Goor sii horeysay ayuu Maxamed bin Salmaan sheegay in magaaladaasi lagu khasari doono 500 oo bilyan oo doolar, hadhowtana ay noqon doonto mid ka mid ah magaalooyinka dunida ee lagu tamashleeyo, gaar ahaan xeebteeda, ayuu yidhi. Hagaag daawadayaal, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan iyo qodobada dhinaca diblomaasiyadda ayaan idin hayaa fara badan ee horta ee dalka Greek iyo aynu fiirino wararkii ku saabsanaa iyo dalka Turkiga. Dowladda Faransiiska ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhiggo ay qiratay in ay dirtay diyaarado dagaal oo ay ku xoojisay ayaa liisay uga hortagaan xiisada kulul ee u dhexeysa Greega iyo Qubristiisa yar ee iswata iyo dalka Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Greek barteeda ay soo dhigtay qoraalada ee Defense Point loo yaqaano ayaa lagu sheegay in ay soo gaadheen laba ka mid ah diyaaradaha nooca Rafaalka loo yaqaano iyo diyaarad kale oo iyaduna taageeraysa oo ah mid xamuul ah oo qalab military oo badan iyo gantaalaha u sida, taasoo ah C-130H, ayaa lagu yiri war qoraal. Diyaaradaha Rafale oo laba ah ayaa gaadhay magaaladaasi ku taala dalkaasi yar ee Qubrus la yidhaahdo ee ah jasiiradda, ayaga oo isku diyaariyey ayaa la halkaasi in ay u diyaar garoobaan dagaal suuragalnimo ah oo halkaasi ka dhaca. Warka qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee Greek ay soo saartay ayaa lagu yiri tani waxa ay caddeynaysaa taageerada lixaadka leh ee dalka Faransiiska oo mar walba la taagan yahay, la garab taagan yahay Greega iyo saaxiibadiisa ayaa la yidhi, iyo dalka yar ee ka tirsan ee Qubrus ama dalka yar ee Qubrus ay dariska yihiin. Waxayna tani fariin cad u diraysaa daandaansiga iyo awood sheegashada Turkiga, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee wasaaradda gaashaandhigga Greek ay barteeda soo dhigtay. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa dhowaan waxaa sidoo kale la sheegay in khubaro hordhaca oo military ay soo indhendheeyeen goobaha militarigu ay tegi doonaan. Goor sii horeysay oo sanadkii 2017-kii ahaa ayaa Faransiiska iyo Qubrus waxay kala saxiixdeen heshiis difaac, taasoo la sheegay in hadeerta uun la meelmariyey. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in xiisadda halkaasi ka taagan ay sii darsanayso. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay inay dhoobtay maraakiibtii dagaal ee ugu badnaa badda bariga Mediterranean. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga soo xigtay in dowladdiisu ay difaaca doonto wuxuu ku sifeeyey danaha ay ka leedahay bariga baddaasi. Dhanka kalena, wasiirka koobaad ee dalkaasi ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greece, ninka la yidhahdo Kyriakos Mitsotakis, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo daandaansiga ka soconaya bariga badda Mediterranean. Wasiirka koobaad isagoo hadlayay ayuu wuxuu cambaareeyey, wuxuu ku sifeeyey dhaqdhaqaaqa ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga ay ka wadaan badda, waxaana uu sheegay in xadgudub ay ku sameeyeen qeybta qaaradeed ee dhulka baddooda, isagoo yidhi baaritaanka uu wado Oruç Reis, markabka weyn ee daadinaya xadhkaha badda hoostooda mara, waxa ay muujinayaan, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi ay soo diyaargarowday soona qaawisay. Wuxuuna ugu baaqay ciidamada kala duwan ee dalka Greega ah inay u diyaargaroobaan wuxuu ku sifeeyey xoreyn iyo iska dhicis baahsan. Hadallada dhinaca dagaalka ee labada dal u dhexeeya ayaa sii darsanaya. Dowladda dalka Turkiga ayaase sheegtay in xuquuqdeeda ay ilaashan doonto. Wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in markabka halkaasi gaadhay oo ay gelbinayaan raxan maraakiib kale ah oo iyagu ah nooca badda ka ilaaliya ama cadowga dusha ka ilaalinaya, ay ujeedkoodu yahay wax uu ku sifeeyey xuquuqda Turkigu u leeyahay badda Mediterraneanka qaybteeda bari inuu dhowrto. Waxaa halkaasi aanu ka qaadnay sawiro badda salkeeda, sidoo kale waxaanu dhiganay keybalo waaweyn oo badda xaadhaya, ogaanayana goobaha saliidu cegaagto, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda tabarta ee dalkaasi Fatih Donmez. Mr Donmez wuxuu ka digay in cidina aysan u turjuman khaladaad, wuxuuna sheegay in ciidamada gelbinaya markabka ay ugu talagaleen inay amnigiisa sugaan.
Markabka Oruç waxa uu awood u leeyahay, ayuu yidhi, inuu halkaasi sii joogo ilaa iyo 23-ka bishan Agost oo uu soo ogaado meelaha khayraadku ceegaago. Wuxuuna sheegay dowladda Turkigu inay ka mid tahay dowladaha xaqa ugu ballaaran ku leh ee baddaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Greek oo mar dhaweeto qoraal soo saartay ayaa waxa ay ka digtay in xiisadu aysan ahayn mid layska dhitiri. Qoraalkan waxa goor dhaweeto soo baxay ayay sheegeen in ay u arkayeen maraakiib dagaal oo ilaa iyo 60 nautical mileska la yidhahdo, waa mailka lagu fiiriyo badda oo mailka caadiga ka yar dheer, ay kusoo dhawaadeen, ayay tiri, maraakiib dagaal oo ay leedahay dalkaasi Turkiga kusoo dhawaadeen jasiiradda la yidhaahdo Castellorizo oo ah, ayay yidhahdeen, dalka iyaga, waxayna ku tilmaameen inay tahay meel ka dhac baahsan. Waxay sheegeen inay labada ciidan hadeerta isku muuqdaan, sida uu sheegaya wasaaradda gaashaandhigga warka laga soo saaray ee Greek, waxayna ka digeen in haddii xabado afka ka baxdo khaladka oo dhan ay Turkigu qaadan karaan. Dowladda dalka Turkiga ayaanse hadeerta hadalkan ugu dambeeya iyo digniintan ka hadlin, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah ciidankooda ula baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Greek, ninka la yidhaahdo Nikos Dendias ayaa waxa uu Turkiga ugu baaqay inay maraakiibtooda ka joogsadaan aagga loo yaqaano Continental Shelf oo uu sheegay inay agbadeedkooda tahay, wuxuuna ka digay in haddii ay saas yeeli waayaan ay rasaas digniinta ay isku bedeli doonto mid gacanka hadal. Daawadayaashana qiimaha leh, wala socon doonaa xiisadda halkaasi ka taagan iyo siday marba usii darsanaysa. Ee Russia waxay sheegtay in 2 bilood gudahood ay duri doonto dad gaadhaya 5 milyan oo ruux oo xanuunka faafaha daran laga tallaali doono. Maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee dhinaca xanuunada faafa iyo kuwa kale ka hortagooda ee loo yaqaano Gamaleya National Research Center for Epidemiology and Microbiology, madaxooda guud ninka la yidhaahdo Alexander Gintsburg ayaa waxa uu sheegay in marka la gaadho bisha December iyo bilaha, wuxuu yidhi, November, December iyo January ay dadkii durayaan ay toban jibaari doonaan, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Russia uu dhowaan ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen wuxuu ku sifeeyey talaalkii ugu waxtarsanaa ee dunidu ay tartanka ugu jirtay. Inkastoo ciduna ilaa hadeerta aysan asmicin oo dunida cid aysan soo dhaweynin talaalkaasi marka loo eego dalalka ka baxsan Russia, haddana madaxa guud ee maxadka daraasaadka GNRCEM la yiraahdo waxa uu Alexander Gintsburg waxa uu sheegay in maxadkooda daraasaadka cilmi baadhistu uu dhammaystiray wuxuu ku sifeeyey habka dadka loo duri doono, oo uu sheegay in 5 milyan iyo ka badan ay shirkadaha dhinaca wax soo saarka tallaalku ay soo saari karayaan. Wuxuuna sheegay in muddo sanad gudihiisa dadka ku dhaqan Ruushka oo dhan iyo kuwa u dhashayba la duri doono oo la tallaali doono, kadibna ay ka xoroobi doonaan xanuunka faafaha daran, ayuu sida uu sheegtay ama uu yidhi. Madaxweynaha dalkaasi Syriana isagoo hadlaya ayaa dhiig ku dhacay. Madaxweyne Bashaar al Asad oo khudbad u jeedinayay xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay inuu dhiigu dhacay ama dhiiggiisu hoos u dhacay ama sokortiisu ay hoos ugu dhacday kadib markii uu khudbad jeedinayay muddo saacada, aadna uga hadlayay dalalka shisheeye iyo dagaalka dalkiisa ragaadiyey. Bashaar al Asad ayaa fadhiistay islamarkaana biyo cabay, isagoo ka codsaday xubnaha baarlamaanka hadalka u jeedinayay inay u samraan, kadib markii uu sheegay in uusan waxba cunin ilaa shalay. Wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa in dhiiggayga uu hoos u dhacay," ayuu yidhi, oo ilaa xad uu hoos u dhacay, "Waxaan u baahanayaa biyo cabo." Kadibna wuu fadhiistay, wuxuuna sheegay in uusan ilaa shalay waxba cunin. Wuxuu yidhi, "Ilaa shalay waxba maan cunin, sidaa daraaddeed ayaa u muuqataa in ay jirkayga ka dhammaatay sonkortii iyo cusbadii," ayuu yidhi. Balse lama garanayo, muuna sheegin sababta ku kaliftay inuusan ilaa iyo maalin waxba cunin, habeen iyo maalin uusan waxba cunin, iyo iyadoo la hubo inuusan wuxuu cuno uusan waayin. Kadibna waxaa la sheegay markuu cibaar fadhiyey in haddana uu kici kari waayey. Dhakhaatiir ayaana kaxaysay, 9 daqiiqo ayuuna ka maqnaa hoolka. Dib ayaa loo soo celiyey 54 jirkan dhiigga ku dabaashay ee dalkiisu aadka u burburay, laakiin wuxuu weeraro xagga afka ku qaaday dalalka Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka, wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo Turkigu iska dan ka yihiin dalkiisa maadaama ay labaduba kusoo duuleen. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil in ay cadaadinayso dadka reer Falastiin, wuxuuna ku celceliyey in Falastiin weli ay taageersan yihiin. Kamuusan hadal waxa uu difaaci waayey magaalada Dimashq marka Israa'iil soo weerarto, iyo sidoo kale sababta uu buuraha Golan Heights uu wax uga qaban waayey oo Israa'iil dhowaan sheegatay inay si rasmiya ugu darsatay dalkeeda. Si kastaba ha noqotee, waxa uu ku sifeeyey in ay soo duulayaashu ay iyagoo aan bad qabin ka bixi doonaan dalka Suuriya, ayuu sheegay ninkaasi madaxweynaha. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo aad ogtihiin in dad badan oo ku dhaqan dalka Turkiga oo Soomaali ah ay waxbarasho halkaas u joogaan ayaa la sheegay si rasmiya ama loo mudeeyey xilligii waxbarashada la furi lahaa. Caruur badan oo Soomaaliyeed oo waxbarasho heer dugsi sare iyo dhexe ama heer dugsi sare ilaa iyo jaamacad u jooga ayaa jira. Wasiirka waxbarashada ee Turkiga ayaa sheegay in waxbarashada dib loo furi doono 31-ka bishan Agoosto, wax alaale wixii waxbarasho dugsi hoose, dhexe iyo sare ah, halka uu sheegay in wax alaale wixii jaamacada ayaguna ama dadka jaamacadaha ku jira ay ku noqon doonaan waxbarashada Sebtembar 21-kii. Wuxuuna sheegay in ay taasi muhiim u tahay weyn ama waqtigaas la kala fogeeyey ay muhiim u tahay, ayuu yidhi, diyaarinta badqab hab ah oo wax lagu barto. Siya Seljuk saas ayuu ka sheegay warfidyaanada, wuxuuna ugu baaqay dadku inay dulqaataan, gaar ahaan ardadu, iyadoo uu sheegay in ay muhiim u tahay dalka in la ilaaliyo xanuunka faafaha daran inuusan si daran dadka uusan u halaagin ama uusan ugu sii fidin. Ee daawashana qiimaha leh ee qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca duleensiyada daqiiqatay.